Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM uu ka wada hadlay sidii ay gurmud u gaarsiin lahaayeen dadkii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdimahad Qoorgaab ayaa kulan la qaatay waaxda gargaarka ee ciidamada AMISOM qeybtooda Sanatar 5 ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle qeybtooda ku sugan magaalada Jowhar. Wasiir Qoorgaab ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen ciidamada AMISOM, gaar ahaan qeybtooda arrimaha bini'aadanimada.
Waxaan maanta la kulannay AMISOM qaybteeda humanitarian affairs and disaster managementgeeda ama qaybteeda gargaarka ah qaabilsan in ay, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeeyaan qaybta humanitarianka. Waxaana in badan wada falanqeynay ama aan ka wada hadalnay in, maxaa la yidhaahdaa, sidii loogu gargaari lahaa dadjooga dhibaataysan ee, maxaa la yidhaahdaa, ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, sidii loogu gurmo lahaa, weliba loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah. Waxayna ballan adag noogaga qaadeen in ay si deg deg ah u gaarsiin doonaan gurmad aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, u tayo badan ama u qiimo badan. Sidoo kaleentood waxay dhowaan gaarsiiyeen gurmad oo tuulooyinka lagu barakacay ay gaarsiiyeen. Sidoo kaleentoodna waxay naga ballan qaadeen gurmad kaleentood oo deg dega inay gaarsiin doonaan dadyowga ku barakacay webiga hareerihiisa iyo weliba magaalada Jowhar gudaheeda ku barakacay, inay gaarsiin doonaan gurmad hiil iyo hoona ay la garab istaagi doonaan dadyowga dowlad goboleedka Hirshabeelle ku barakacay ee ku nool webiga hareerihiisa iyo magaalada Jowhar ku barakacay. Way ku mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaanna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana, maxaa la yidhaahdaa, liid garaynaysay meetingkaas ama kulankaas.
Dib u dayactir lagu sameeyey garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee duleedka magaalada Beledweyne. Garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo oo kamid ah garoomada ugu waaweyn gobolada dhexe ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta dib loo furay garoonkan. Garoonka ayaa inta badan waxa ay waxyeelo kasoo gaartay fatahadii dhaweyd ee Beledweyne ku dhufatay iyo in muddo 5 bil ah ay deganeeyeen ciidanka Haramcad oo saldhig ka dhigtay gudaha, kuwaasi oo markii dambe dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Labadaasi arrin oo isbiirsaday ayaa keenay in garoonka uu xirmo. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa soo gabagabeeyay dayactirka gudaha iyo banaanka garoonka oo ay ka wadeen muddo ku dhow 2 isbuucaan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxo Cali Shaal ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay in Stadium Laqanyo uu furan yahay. Faahfaahino kasoo baxayo dab xoogan oo ka kacay goob lagu iibiyo shidaalka oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dabkan oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa wuxuu ka kacay kaalin shidaal lagu iibiyo oo ku taala isgoyska Balaagsi ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku faafay goobo ganacsi oo horleh kuna dhowaa halka uu dabku ka kacay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayeen in dabka uu ku bilowday booyad shidaalka ku dejinaysay kaalinta shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana uu ku baahay goobo kale, iyadoo uu ku dhintay dabka hal ruux. Gawaarida dabdamiska iyo dadweyne gurmad xoogan sameeyey kadib ayaa waxaa lagu guuleystay in la dumiyey dabkaasi si uusan ugu sii faafin goobo kale, khasaarahana uu sii badanin. Inta badan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka kaco dab geysta khasaare hantiyadeed oo aada u fara kadib markii lagu guuleystay in si deg deg ah loo dumiyey dabkaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji iyo wafdi uu horkacayay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ujeedka wasiirka gaashaandhigga uu yahay sidii uu la kulmi lahaa saraakiisha ciidanka xooga dalka qeybta 60aad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, iyagoona ka wada hadli doono howlgallada ciidamada. Wasiir Xasan Xuseen ayaa kormeer ku tegi doono xero ay ku sugan yihiin ciidanka 60aad, islamarkaana saraakiisha ciidanka iyo kuwa Koonfur Galbeed kala hadli doono sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta 60aad, Sareeya Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow iyo saraakiil kale. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo booqasho ku joogay dalka Qatar ayaa wuxuu kulan muhiim ah la qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar Suldaan bin Sacad. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta dowladda Qatar taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa ugu mahadceliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar taageerida ay had iyo jeer la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday inay kordhiyaan maadaama dalka Soomaaliya uu yahay mid soo maray dhibaatooyin kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan Dooxa ayaa si gooni gooni ah kulamo ula qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inay si gaar ah saaxiib ula tahay madaxweynaha madaxweedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo magacaabay danjirayaal cusub. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo haatan ku sugan magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa wuxuu magacaabay 9 danjiro oo cusub, sida lagu xigtay qoraal kasoo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi. Sidoo kale Joe Biden ayaa wuxuu magacaabay danjirayaasha Mareykanka u joogi doona dalalka Syria, Guinea. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan danjirayaasha la magacaabay waxa ay u baahan yihiin inay ansixiyaan mudanayaasha aqalka Senetka Mareykanka oo la horgeyn doono. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba inaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkaan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida ayuu ammaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.